Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barnaamijkan waxa uu quseeyaa si gaara qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka hilowga u qaba dalkooda, islamarkaana qurbaha ku raagay ama ku cusub intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmo dhoweyd waxay ku soo rogeen Soomaalida haysata baasaboorka ajanabiga ah in dalka markay imaanayaan fiise loo yaqaana e fiiso ay soo dalbadaan. Dadka qaar dhibaato fara badan ayay ka maraan helitaankaasi e fiisada, maadaama aaladda aanay dadka qaar ku wanaagsanayn, qaarkood ku wanaagsan xitaa dhibaato ayay ka maraan. Haddaba dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub, waxaa u soo baxday jaanis oo e fiisada si fudud ay ku heli karaan. Waxaa kuu fududeeyey oo kuula diyaar ah oo 100% garantiye, waxa afka qalaad loo yaqaano hubanti, fiisadaasi bilaa hadal inaad heli doontid, Hudda Express, shirkadda ku taalla dalka Switzerland, xarunteeduna ay tahay magaalada Suuriq, xarunta ganacsiga ee waddanka Switzerland, ayaa waxay kuula diyaar tahay in fiisada adigoo jooga gurigaaga, qaaradda Yurub meel walba ka joog, ay kuu fududayso. Hudda Express oo xawaaladda la isku halayn karo, lacagaha u kala dirta caalamka oo dhan, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka dadka ku nool oo dhan, ayaa haddana waxay diyaar u noqotay, isu hawshay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegto iyagoo guryahooda jooga, islamarkaasna e fiisada ay doonayaan inay dalkooda ku aadaan hadday baasaboorka ajanabiga haystaan in ay u fududayso oo guryahooda iyagoo jooga ay ugu keento. Haddaba sidaad aragtaan, tiim dheereeya oo uu hogaaminayo wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Yonis Timaweyne, Soomaali ah, laakiin Soomaalidii iyagoo da'yar go'aansaday inay wax qabsadaan, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ay ka soo jeedaan ay wax ku soo kordhiyaan, ayaa xafiiska xarunta Suuriq kuu fadhiya, isaga iyo tiimkiisii faraha fudud, islamarkaana iska iloobay kana tegey ka dheereeyey cudurkii inala degay ee qabyaaladda ahaa, oo keliya shacabka Soomaaliyeed si siman inay ugu adeegaan goostay. Haddaba Hudda Express oo iyadu xawaalad lacagaha kala gudbisa ah oo si sharci ah ku joogta waddanka Switzerland, laysanna haysata, waxay hadda sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay ula diyaar tahay in e fiisada qof kasta isagoo gurigiisi jooga qaaraddan Yurub, muwaadin kasta oo waddankii doonaya, in ay u soo dhammayso, islamarkaana isagoo fiisihiisii haystaa, macnihii gurigiisi intuu ka dhaqaaqo diyaaradda un uu fuulayo. Tani waa fursad weyn oo dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan qaaradda Yurub, ma arkayse macnihii ay u heli karaan. Keli ah waxay kaaga xiran tahay Hudda Express, guddoomiye Yonis Timaweyne iyo tiimkiisii firinfircoon ee dheeraynaya oo Soomaalida xalaasha ah, keli ah in telefoonka iyo ma arkayse emailka Hudda Express aad kala soo xidhiidhid. Keliya kuma sinna haddana e fiisada Soomaaliya keli ah in ay ku samayso Hudda Express. Etoobiya iyo waddamada ku xeeran iyo caalamka oo dhan, haddii baasaboorka aad haysatid uu yahay mid caadi ah, waxay awoodi kadhaa bilaa hadal, bilaa dood, bilaa qartaato Hudda Express in fiisadaada gurigaaga ay kugu keento. Waddan walba oo caalamka ah haddii fiise aa ka dalbanaysidna, shaqadaasi diyaar bay u tahay. Haddaba war yaanan kugu daalinin, dad fara badan oo warbaahinta jaamacadda SMC la soo xiriiray ayaa waxay ina weydiiyeen sida lagu heli karo e fiisada, gaar ahaan dadkeenna ku nool qaaraddan Yurub, waddanka Switzerlandna number one ma arkayse macnihii uu ka yahay. Waxaana ma arkayse markaan baaritaan samaynay aan soo xaqiijinay annagu, haddee waxaan shacabka u soo gudbinayno waa wax xaqiiq ah, duul iskooda u shaqaysanaya, qabyaaladda ka fog, oo laakiin haddana isu howlay bal in socodka shacabkeenna Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool hawl ay geliyaan una fududeeyaan.
Haddaba haddii aad doonaysid in waddankaagii aad si fudud ku tegtid, baasaboorka ajanabiga haddaa haysatid, qaaraddan Yurub marka aad ku nooshahay, adigoonan dhib iyo hawl marin, gurigaagii jooga, shaqadaada aadan ka habsaamin, waxay kaaga xiran tahay Hudda Express oo hadda internetka haddaa ku qortidna Hudda Express kuu soo baxaya, xarunta Suuriq uu kuu fadhiyo Yonis Tima Weyne iyo tiimkiisi. Waxaad nagala socotaan jaamacadda SMC oo mar walba idinla wadaagta waxyaabaha waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehele ebow maqada miya udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey ayihidanteena la abaabuliyey alla magane la ururiyey.
Ummad walaala wada carrimisa shaqaala ordi.
Allaylehele ebow maqada.
Ummad walaala wada xarrimisa shaqaala ordi.
Awadeena oruna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada awadeena oruna allaylehele ebow maqada adimadena on maalo yanku ombaxane ebow maqada inaan isku filaano la aqoonsayey alla magane la ogaayay. Inaan isku filaano